Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa shaqaale weynaha Real Dental Clinic, anigoo ku hadlaya afka maamulka dhakhtarka ama hosbitaalka Real Dental Clinic. Waxaan caawa u dabaaldegaynaa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskii Real Dental Clinic. Runtii caawa waa habeen aada u farxad badan, waa habeen runtii nooga duwan habeenada kale, maadaama uu hosbitaalku ama clinicalku uu kow jirsaday. Waxaana la aasaasay sanadkii hore ee 2019-ka bishiisa saddexaad. Runtii wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Real Dental Clinic waxaa lagu bilaabay shaqaalo kooban iyo meel kooban iyo weliba maxay toole agab kooban. Iminkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax fara badan baa runtii sanadkaa noo qabsoomay, oo hadday noqoto dhanka shaqaalaha horumarkooda. Sidoo kale waxaan kor u qaadnay qalabka, oo aanu markasta ku dadaalno inaanu keeno qalabkii ugu dambeeyey, isla markaana la jaan qaadi karaya dunidan casriga aynu iminka joogno ee 2020-ga. Sidoo kale waxaanu markasta xoogga saarnaa inaanu trainino fara badan siino oo aanu kor u qaadno wacyiga aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya Real Dental Clinic, annagoo oo runtii rajeynayno inaanu noqono kuwa hormuudka u ah mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba guud ahaanba geyga Soomaalida, gaar ahaana geyga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaanu soo kordhin doonaa sanadkan cusub, insha Allahu, 2020-ka inaanu soo kordhino ayaanu qorshayaasheeda. Waxaa ka mid ah qorshayaasheeda inaanu soo kordhino qalab cusub, ay ka mid yihiin inaanu dental chairo fara badan meeshii kusoo kordhino ama dhakhtarkii hosbitaalkeeni. Waxaa kaloo noo qorsheysan insha Allah inaan branchyo cusub ka kala furno guud ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo gaar ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo rajeynayaa inaanu maxay tole kor u qaadno mar kasta qalabkii ugu dambeeyey iyo weliba aqoontii ugu dambeysay inaan ku dabaqno. Waxaanu runtii aada ugu kalsoonnahay shaqaalaha Real Dental Clinic, oona aaminsanahay iyaga la-aantood inaanu maanta dhakhtarku halkaas soo gaadheen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha ka howlgala cusbitaalka Real Dental Clinic, anigoon runtii ay yihiin ama aan u qirsanahay inay yihiin baalaha ama uu ka duulo oo cusbitaalku Real Dental Clinic. Sidoo kale caawa waxaan halkan ugu nimi inaanu xafladan u qabanay inaanu abaalmarino ku guddoonsiino dhammaan shaqaale weynaha Real Dental Clinic. Waxaan leeyahay meel kastay joogaan iyo goob kastay ku sugan yihiinba, hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan baan idin leeyahay. Waxaan idiin rajeynaya insha Allah mustaqbal fiican sanadkaa sanadkiisa. Waxaan idin leeyahay ku gaadha bash bash iyo barwa.